بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة الكرام، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلواتك سكن لهم والله سميع عليم. صدق الله العظيم. إخوة الإيمان، Allah tabaaraka wa tacaala unbaa mahad iska leho, allihii inagu naga dhigay dad muslimiina, ugu galadeysay nimcadii islaamka, thaaniyanne nagu soo wada kulmiyey majliskan. Allahaas ayaa mahad iska leh. Ikhwaani fillaah, maantu waxaanu rabnaa, maadaama bisha lagu jir ay tahay bishii sakada, mowduuceena inuu noqdo sakada, inaan markaasa ka hadalno diinta islaamka wixii ay ka qabto iyo ciddii diido sidii loola dhaqmo karo. Horta sakada waxaa la waajib yeelay xagga wujuubkeeda markaanu fiirino, waajib waa iyada. Wujuubkeediina wuxuu ahaa sanadka labaad ee hijriyada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xikmadaha loo waajib yeelin waxaa ka mid ah iyada waa litaduuma almaxabatu bayna alaghniyaa'i waalfuqaraa fayatacaawanuu wayatanaasaruu wayantadima alamn. Kow, litaduuma almaxabatu bayna alaghniyaa'i waalfuqaraa. Sakada haddii la dhiibo, waxaa sii joogta noqonayo dadka maalqabiinka ah iyo dadkaan wax haysanin isjeclaanshadooda. Ilaan qofkii lacagta aan haysanin, kii wax haysta markuu wax siinayo, haddee waa la isjeclaana. Kow, maxaa meesha ka dhalana haddii isjeclaadaan? Fayatacaawanuu, marka inay iskaalmeysaan oo iskaalmeeyaan, wayatanaasaruu, inay isku gaargaaraan. Waxaa kaaga daran wayantadima alamnu. Haddana meeshan waxaa ka dhalanaya amni. Isku dayayo faqiirka ama qofka aan wax haysanin, qofka wax haysa xoolihiis inuu dhaco oo xoog ku qaato uu xado iskuma dayayo. Sababta maxay tahay? Waxaas lahay aslee loo hayaa mo ileen wixii sanad markii uu ka soo wareegay, qaar oo sanada lagu sakeenaya markii ay yihiin sheyga, sanadka markuu ka soo wareego wixii yaa la siinaya? Fuqarada lee la siinaya. Haddaba marka ninkaa wax haysan, sidii markii oo qofka wax hayso wixii ka soo baxay markii la siiyo, qofkaana wax haysanin qalbigiisuna wuu deegaa. Meeshana waxaa ka dhalanayo wax la yiraahdo amni. Diinta islaamkiine waa diin cajaa'ib leh oo aad iyo aad u qurux badan. Waxyaabahaas dhan diinta islaamka way ka taxadirta. Zaki ma la bixinayo wax noocaas haddii la dhihi lahaa, in laisku xadgudbaa iska dhici karta, laakiin hadda waa kaasoo maalqabiinkii wixii laga qaado waxaa la siinaa dadka aan wax haysanaa la siinaa. Cajaa'ibtaas fiir, xikmadooyinkaasaa marka ku jira xikma, yani zakada waana waajib. Ilan saddex maba kala haraanbu markaad fiiriysid qur-aanka xataa fiir. Haddii la yiraahdo wa aqiimu salaad, zakadan kama hareyso, waa raacsantaa le waatu zakaat. Sidoo kale adiicu llaha oo kale markii la yirahdo ilaahay adeeca wa adiicu rasuulin kama daba hareyso, way soconi. Ilan allaha qofka kuu xir waa rasuulku, waa allaha ku baradi. Haddii la yiraahdo ilaahay uu dhahay haligu mahad celiyo, waalidiintiina kama haraayino, maadaama sababtii adiga jiritaankaada ay u sabab noqodeen, an ishkur lii waliwaalidayk. Saddexdaas kama ma kala haraan. Haddaba markii inaad dhahdid salaadan tukana laakiin sakadii ma dhiibayo, ma anfaca. Sakada waa waajib oo maba waajib haddaa dhahdid waaba khatar, waa kaasoo oo lagu gaaloobaayo. Haddii way uu waajibtay mana dhiiba haddaa dhahdidna, Haddee xugun ahaantaad in lagu dagaalamo waayo, saasa sharciga uu qaba. Sayidina Abubakar baa la dagaalamay raggii diideen zakada. Ilan rasuulkeena markuu dhintay sala Allahu calayhi wasalama, dadka waa la imtixaamay, qaarkooda ridaaween, qaar baa yidhaahdeen markaan salaadan tukanayna oo saka ma dhiibeen. Asaa Sayidina Abubakar wuxuu go'aansaday inuu la dagaalamo raggaasa zakada diideen. Weliba wuxuu yidhi: "Wallaahi low manacuunii canaaqan kaanuu yu'adduunaha ilaa Rasuuliillaah laqaataltu." Wax kale iska dhaafee, wax haryar ay nabiga sii jireen le, haddii wax kale zakaadka waaweynka iska dhaaf, wax haryar ay nabiga u dhiibi jireen le, maanta aniga haddii iga reebaan waan la dagaalama. Xitaa Sayid Cumar baa arrintaas ku eedeeyey Sayidina Abubakar, wuxuuna yidhi: "Abubakarow, dadka maxaad ula dagaalamaysaa zakada darteed? Nabigin uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, buniya alislaamu calaa, nabigin uu yidhi: umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa annii Muxamadan rasuulullah, ama xataa yaquuluu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Haddii ay kelimadaas yidhaahdaane, asamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqi lislaam, waa tan uu yidhiye. Ee maxaa hadda dagaalka maxaa keen?" Markaas Abubakar wuxuu yidhi: "Lianna azakaata xaqu lmaali wa kamaa ana asalaata xaqu nafsi." Siday u tahay salaadu, sidii xaqu nafsa ay u tahay baa zakadin ay u tahay xaqulmaal. Sidaas aaweeda qofkii zakada diida wuxuu la mid yahay salaadin asigoo diida. Qofkii kala geeya zake iyo salaad kala geeyo, salaadaan tukanaa zake ma dhiibaa yidhaahduu yidhi Abubakar, waan la dagaalama. Sayidina Abubakar, Sayidina Cumar wuxuu ogaaday xaqa inuu yahay in lala dagaalamo dadka zakada diideen. Sababtiina waxay tahay zake iyo salaada ma kala haraan. Si kastuba ahaatee, marka zakada iyada waajib waayo, ciddii diidina in lala dagaalamabaa diinta Islaamka ay qabta. Haddaba zakada iyadaa horta zako maxaa la yidhahda? Zako xagga luqadda waxaa la yidhaahdaa annumuwu waalbarakatu waaltathiiru waalmadx. Waa ziyaado, waa barako, tadhiir ama nadiifin iyo madxi amaan xagga luqadda. Laakiin sharciyan zako waxaa la yidhahdaa ismun liqadrin maqsuus min maalin maqsuus yajibu sarfuhu liasnaafin maqsuus bisharaa'id. Cajaa'ib tifeen, waa magac kaasoo u sugnaaday khadir oo la gaar yeelay, khadir la gaar yeel waa haddana min maalin maqsuus, haddana maal la gaar yeeloo ka baxa, haddana khadir oo haddana gaarsiintiisa ama siintiisa ay waajib tahay asnaaf la gaar yeel. Haddana kii socda laiskama siinaaye, dad go-onaa jiro loo gooyey oo Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiis uu ku sheegay, dadkaas leen la siinaa haddana. Allahu akbar. Marka zako kaasaa la yidhaahdaa xagga sharciya. Marka waa sidaasoo zakadu lagu sheegaya waa qaabkaasu, waa maal oo la gaar yeelay ka baxeysa, qadir la gaar yeel waa zakadine. Sidaas aaweeda marka waa maalka la gaar yeel waa taqaaniino, yacni iyadoo waxay ka bixiibo tusaale waxay ka waajibi labadii lacag, dahabkii qalanka oo kale. Sidoo kale kuwuu la cushur bixinayo waa himaarta iyo dalaga mise zarciga dhulka ka dhasha. Sidoo kaleeti ganacsiga maalkiisa iyo nicmowleeda. Nicmowleeda waxaa loo yaqaanaa noolayaasha eri iyo lo'o iyo geel. Sidoo kale waxay ka waajibaysaa rikaas wax la yidhaahdo macdin, god qalan ah oo Ilaahay meesha ku abuuro oo la heloo kale. Sidoo kaleeti duugid kufaar oo kale. Waxyaabahaasa marka sakada ay ka waajibaysa waa maalkaas gaarka ah. Haddana Nisaab wax la yidhaahd baa jira, qadir iskama waajibaysa. Haddana markaad fiiriso, haddana waxay leeyihiin qadar bay leeyihiin. Qadartooda markaad fiirisid, tusaale, wax la sakeynaa nicmooleeda haddii ay tahay geeluhu, meesha ugu yar oo zakada ayay ka bilaabanayso waxaa weeyaan 5 halaadoo geela. Qofkii haysto hal neef ariyaa ku waajiba. 10 markuu noqdo laba neef, 15 saddex neef, 20 afar neef, 25 iyo wixii ka dambeeya marka geel la dhiiba. Lo-doo kale 30 haddii ay tahayna la dubi, hal sanaa la dhiiba, jiraa la dhiiba. Haddii 40 ay gaartine, waa weel oo laba jiraa la dhiiba, misqaalan oo laba jira. Sidoo kaleeti erigoo kale 40 markii uu gaar baa sakadiisa ay bilaabane. Haddiinu fiirino xagga iyo dahabka iyo qalinkii oo kale, qalinka 200 oo dirham waa nisaabtiis, waa nisaabtan ka nisaabtii uu soo sakeyso waa 200 oo dirham. Dahabkiina nisaabtiisa waxaa waa meeshu uu soo sakeyso 20 geni markuu gaaro, 20 mithqaal. Haddaba marka ganacsiga lacagta laga sameeyey haddii ay lacag dahab aheedeen, waxaa lagu xisaabtama 20 mithqaal khadir dhan, haddii 86 garaam oo dahab iyo wax noocaas calaa garaan waa taqaanaa oo $50 iyo 60 miya meelahaasoo sii jooga. Saasaad ku xisaabtamaysa 86 garaam oo kale uu soo fadhiisanaa 20 mithqaalka. Qalan haddana Soomaali ahaan maba isticmaalna lacageen, qalan ma noqon karaan. Marka dukaankaasa waxa saaran 86 garaam dahab oo kale haddii aysan ka yareenin lacagta oo gooy laheed, haddaysan ka yareenin sanad haddii ay soo wareegto, waxaa la bixina waxaa la yidhaahdo rubucul cushur. 10 meelood in loo dhigo hal meel, halkaas meel baa afar loo dhigaa, saddex meel buu qofka maalka iska leeyahaa qaadanayo, hal meel bisaase ka noqonayso. Wixii haddii ay yihiin badar, hadda waxaan sheegaynay dahabkii iyo waxyaabahaas sanad baa loo shardhinayaa. Xoolaha aan ka soo sheegay nicmoole iyagana sanad baa loo shardhina, laakiin dalaga ama thimaarta iyaga looma fiirinayo wax la yidhaahdo sanad. Xilligii ay dhashaan oo soo baxaan waa la haysanaa oo sanadaa kuu soo wareegaa lama dhahayo, isla xilligaasa yaa la bixina iyaga. Nisaabtoodina waxaa waaye mucashar baa la yidhaahdaa oo kuwa la cushur bixiyey, micnihi 10 meelood hal meel baa markaasa laga dhiiba, waa la cushur bixiya. Waayahay, nisaabta uu soo sakaysan waxaa waa khamsatu usuuq, 5 wisqi ama 5 dibi. Halka wisqina waa 60 suusuwa. Okay, sidoo kale rikaas iyo macdin asigin zaka laga bixina. Macdinku waa tii horaa la raacsanaa oo macdinka iyagana sanad looma shardhiyo, rikaaskina sanad looma shardhiyo. Macdinta zakadeeda waa ruu cushur wa, laakiin rikaaska khumus baa la bixinaa. Shan meelood hal meel baad dhiibi, afar meel baad lahaani, yacni waxoogaa uu dhib yari asig, sanadna looma fiiriya. Si kastaba ahaatee marka waxyaabahaas gaarka ah iyo qaababkaas baa markaasa wax loo zakeeya. Zakada iyada ah marka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu dhahayo khud min amwaalihim sadaqa, oo nabigeen ku dhahay sala allahu calayhi wasalam, sayidka Muxamedka how, maalalkooda waxaad ka qaadaa muslimiinta sadaqo, bimacnaa zaka ka qaadwa. Maxay qabane zakadaasaa? Ayagaad ku dhahireysaa, ayagaad ku waa tudahirum wa tusakiim, waa isku halkii leh. Ka bacdi markaad ka qaadaysidna uu duceey, ducadaadana waxay u tahay xasiloon. Haddaba marka isla xadiiska nabiga muxuu ahaa? Buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulullah wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaat wa soomi ramadaani wa xaji lbeyt, ama waxaji lbeyti wa soomi ramadaan.
Waaba shanta tiir Islaam tiir ka mid eh waayba zakada. Waa xadiiska hadda oo tiirarka Islaam yani tilmaamaya fiir wa iitaa'i zakaat. Ikhwaani filaahi, marka zakada iyada ah oona qaababkaasa loo bixiyo, dad badan ayaa waxaad arkaysaa iska fududeysaanoo xataa aanba kabarhayno. Arrintaas dhibaatadeed bay leedahay. Zakadoo la dhiibin dhibaatadeed bay leedahay. Ciqaab weyn ayaana markaas ka dambeeyo qofkaana zakada dhiibin. Adduunyadan waxayba u badantaa maalkaasa in badan inuu halaagsamo. Xadiis baa micnihiis u ahay: maal ma halaagsamo, bariga iyo baxarka kuma halaagsamo, ilaa wuxuu ku halaagsamaa maalkaas baa waxaa laga reeba ma laga bixin waayo zakada. Halis waay meelaa gubid iyo dukaamaha isqabsadaya markii lagu dhahaya waa halis waa. Zakaduba haddii laga bixinaynin maalkaa, adduunyadiina xaalkiisa sidaasoo iska noqon karaa. Aakhirina markaad fiirisid ciqaabtiisa way ku suge. Yowma yuxmaa calayha fii naari jahannama fatukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum haada maa kanastum lianfusikum. Cajaa'ibta meesha taalfiya dhibaataa ka jirta markaa zakadoo la bixinin. Ikhwaani filaahi, warka kuma dheeraanayno. Waxaa loo baahan yahay zakada iyada ah in laiska bixiyo, lagu baraarugsanaado, la xasuusanaado, maadaama bisha zakada aanu ku jirno welbo gabagabo ay mareyso baa maanta aan u dooranay mowduucan asiga ah. Waxaa loo baahanyaa marka zakadaas in la bixiyo, waayo maalka bay zakadu waxay u tahay markaad fiirisid ilaal bay u tahay. Xitaa xanuunada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku qaadaa dhiibitaanka zakada la dhiiba. Maxaa yeelay nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: xasinuu amwaalakum bizakaat wadaawuu mardaakum bisadaqa wastaqbiluu amwaaja albalaa'i biadducaa'i waatadaruc. War maalkiina waxaad ku dhoortaan zakada. Zakada maalka dhooritaan buu u yahay. Sidoo kale xanuuyaashiinan ku daaweeye sadaqada. Wadaawuu mardaakum bisadaqa wastaqbiluu amwaaja albalaa'i biadducaa'i waatadaruc. Hirirka balaayadan waxaad ku qaabishaan duco iyo khushuuc. Si kastaba ahaatee, waxaa loo baahanya, ikhwaani filaahi, zakadaasa in xoog laiska saaro oo la bixiyo. Haddii markaasa oo qofka isagoo wixiisi zaka gaarin uusan bixinin, Ilaahay wuxuu leeyahay: sayudawaquuna maa bakhiluu bih yowma alqiyaama. Waxay ayaga bakhiileen aakhirada adduunka intii la jooga baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas wuxuu yidhi waa lagu laalaabaa. Waxay ayaga bakhiileen baa maalinta qiyaamaha duluunta lagu laalaabaa, xuja markaas uu ku noqona. Sidaas aaweeda marka, ikhwaani filaahi, warka ma dheereeneyno, zakadaasaanu ku dadaalno. Muxaadaradan halkan baanu ku soo gaabsanaynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.